Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij gaar ah. Waxaan ka hadlayaa taariikhda, guulaha iyo sheekada nolosha ee Vinicius Junior, xiddiga reer Brazil iyo kooxda Real Madrid. Waxaa jiri doona waxyaabo laga yaabo inaadan horey u aqoon, sida bilowgiisii, caqabadihii uu la kulmay iyo howlaha bulshada uu ku howlan yahay. Haddaba aan bilowno. Bilowgii noloshiisii hore. Vinicius Junior waxa uu dhashay 21-kii Juulaay sanadkii 2000, Gonzalo, gobolka Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Qoyskiisu ma ahan mid hodan ahaa, wuxuu ku soo barbaaray deegaan sabool ah, laakiin waxay lahaayeen hamiga kubadda cagta. Intii uu yaraa wuxuu bilaabay inuu ciyaaro futsal kubadda gudaha ah, taas oo ka caawisay in xirfadiisa dribbling uu xoogaysto. Markii uu ahaa 10 sano jir, waxa uu ku biiray xaafadda hoose ee garoonka kooxda Flamengo, halkaas ayuu ka bilaabay tababarka. Guushii hore iyo u wareegidii kooxaha. Wuxuu Flamengo u ciyaaray ilaa sanadkii 2017-kii, markaas oo uu sameeyay heer sare. 2018-kii ayuu ku biiray kooxda Real Madrid, wuxuuna ka mid noqday ciyaartoyda da'yarta ah ee heshiis weyn ku tagay Yurub. Waxaa la xasuusnaan doonaa markii goolkii ugu horeeyay uu ka dhaliyay kooxda Liverpool finaalkii UEFA Champions League sanadkii 2022-kii, taas oo Real Madrid ku guuleysatay. Taasna waxay ahayd tilmaam muuqata oo uu muujiyay inuu yahay xiddig sare. Waxyaabo dheeraad ah oo u gaar ah Vinicius Junior. Dribbling. Dhismadiisa joogtada ah. Waxaa guud ahaan aan la ogeyn in awoodiisa geesmada xooggan uu ka yimid waqtigii uu futsal-ka ciyaarayay, taas oo kubadda cagta sida kubadda caadiga ah, isla markaana caawisay inuu horumar weyn sameeyo. Da'da ugu yar ee uu gool u dhaliyay El Clasico. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ajaanibka ah ee ugu da'da yar ee gool dhaliya tartanka El Clasico Real Madrid iyo Barcelona, isagoo jira 19 sano. Howlaha bulshada iyo duruufaha. Vinicius Junior waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa ololeyaasha ka dhanka ah cunsuriyadda, isagoo yiri: "Anigu ma ihi cunsuri." Vinicius Junior ayaa sanadka 2025 qiimihiisa suuqa uu yahay 150 milyan.